Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa yahay, waa barnaamijkeeni ka bara hawada oo ay inoo soo tebiso ama inoo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkeeni online-ka ahaa. Maadaddu waa maadadeennii Carabiga, sida halkan ka muuqata. Fasalku waa fasalka labaad, cutubku waxa uu noqonayaa cutubka koowaad ee teeramka dambe ayuu noqonayaa, insha Allah bismillahi kariim. Mawduuceenu waxa uu noqonayaa asulxufaatu waalarnab. Waa yahay, asulxufaatu waalarnab ayuu cashirkeenu noqonayaa, insha Allah bismillahi kariim, sida shaashadda ka muuqata. Waa yahay, safxadda 109, 109, waay 109. Waay, waxaynu gudagelaynaa cashirkeena marka, insha Allah bismillahi kariim. الدرس العاشر waa casharka 10aad, السلحفاة والدين والأرنب iyo bakayle. السلحفاة والدين والأرنب iyo bakayle. Waay, kaana waxa ahaa hunaaka halkan arnabun bakayle ayaa ahaa. Kaana waxa ahaa hunaaka halkaa waxa ahaa arnabun bakayle yaciishu ku nool fi lgaabati kaynta ayuu ku nool. Wa kaana waxa uu ahaa yaftakhiru mid faana daa'iman weligii. Wuxuu ku faani jiray biannahu inuu isagu asracu alxayawaanaati uu yahay xayawaanka ka u dheereeya. Yaftakhir waxau ku faani jiray daa'iman mar walba biannahu inuu isagu yahay asracu ka u dheereeya alxayawaanaati xayawaanka. Walaa axada oo aanu jirin qof yastatiicu awooda an yataqallaba inuu ka guulaysto calayhi isaga. Wa fii yowmin maalin haddaba min alayaam maalmaha ka mid ah shaahada waxa uu arkay asuluxfaatu, shaahada waxa uu arkay asuluxfaat diin ayuu arkay miskiinatan miskiinad ah. Markaa diin dadig ayuu arkay oo miskiinad ah tamshi oo u socota bibat'in si gaabisa u socoto shadiidin daran. Tamshi bibat'in shadiid si gaabinaysa u socota. Waaye, waraaxa waxa uu markaa ku bilaabay ama uu gudagalay intuu u tegey yastahzi'u inuu ku dheeldheelo, yastahzi'u inuu ku dheeldheelo bihaa ay bihadihi sulxufaat diinkaas ayuu doonay inuu ku dheeldheelo. Waaye, wayaquulu lahaa waxa uu ku odhanayaa, waa diinkii dhadig buu ku odhanayaa: yaa laka min miskiina, alla miskiinsanida, yaa laka min miskiina, miskiinsanida. Fa anti adigu haddaba diin yahu dhadig badii'atun waad gaabinaysaa jiddan jiddan si aada ayaad weliba u gaabinaysaa. Fa qaalat waxay tihi lahu isagii ku tiri assulxufaatu diinkii dhadig maxay ku tiri: ma ra'yuka, waa maxay ra'yigaagu ama bal waxaad ka warantaa an natasaabaqa haddaynu beratanno anaa aniga iyo wa anta adigu haddaynu beratanno. Wa sawfa naraa kadib hadhow aynu eegno man sayafuus bal cidda guulaysata, man sayafuus bal cidda guulaysata. Waay, waaqif waay, waafaqa waa uu waafaqay alarnab bakaylihi, waafaqa waa uu waafaqay alarnab bakaylihi calaa card bandhigii ayuu waafaqay asulxufaati diinka. Wadahabaa way tegeen macan si wada jira ayay isu raaceen.
Wabada'a waxa uu bilaabay asibaaq, tartankii ayuu bilaabay ayaa. Wabada'a asibaaq, tartankii ayaa bilaabmay. Waalarnabu bakaylihina yukarir waxa uu ku celcelinayay: lan taglibanii, iga guulaysan maysid ama igaga guulaysan maysid, haadihi albadii'atu, gaabintan aad gaabinayso ama saan aad u socoto igagama guulaysan karaysid. Waay, athnaa asibaaq haddaba, wa fi athnaa'i sibaaq, intii lagu guda jiray tartanka, tawaqafa waa uu joojiyey alarnab bakaylihii min aljaryi, orodkii ayuu joojiyey, likay yanaama, si uu u seexdo, waya'khuda oo uu u qaato, raaxatan, xoogaa raaxa oo u qaato. Wasulxufaatu diinkiina, diinkii dhadigna, maa zaalad kamay suulin fii bidaayati ariiq, siday markii hore ahayd, dariiqii markii hore ay ku bilowday orodka kamay suulin ee sidii bay u cararaysay. Walaakin laakiin asulxufaatu diinku hee, walaakin laakiin asulxufaatu diinku taabacat ilmashi, waxa uu sii watay socodkiisa ayuu sii watay. Walam yatawaqaf, muu joojin, abadan, marnaba muu joojin isagu. Yacni diinku socodkiisa ayuu watay, marna isagu muu joojin, halka uu ka yaro seexday bakaylihii. Wa wasalat, waxay markiiba gaadhay diinkii dhadig, waxay gaadhay ilaa nihaayati, gebagabadii ayay gaadhay, halkii orodka lagu soo afjariyey ayay gaadhay. Wamaa zaala kamuu suulin alarnab bakaylihiina almaqruuri dagnaa ee isla weynaana kamuu suulin naa'iman inuu hurdo. Bakaylihina weli uu hurdaa, diinkiina u badiyey. Falamaa markaa daba istayqada uu toosay alarnab bakaylihii min nawmihi, hurdadiisii ka toosay, wajada waxa uu arkay ana suluxfaata, in bakaylihii qad intasarat uu ka guulaystay calayhi isaga, oo hurdadii intuu ku jiray ee uu hurday uu maxay uu dhaafay, diinka uu dhaafay. Wabaka waa uu ooyey, waxa uu ku ooyey markaa bakayluhu calaa khasaaratihi, khasaaraha ku dhacay. Almacnaa waa macnihii, alkelimana waa kelimadii. Waafaqa waa uu ku waafaqay calaa card bandhigii asulxufaat, sulxufaatku wuxuu usoo bandhigo tartanka ahaa ayaa uu ku waafaqay markaa bakaylihii. Qabila wuu aqbalay, qabila uu aqbalay dalaba dalabkii asulxufaat diinka. Waayo, asibaaqu muxuu noqonaya? Asibaaqu waa tartanka, almusaabaqa waa tartan, aljari waa orod. Athnaa'a intii lagu guda jiray, khilaala intii lagu guda jiray, fii ma lagu guda jiray. Alarnab bakaylihii almaqruur dagnaa, almucjib la dhacsanaa, binafsihi naftiisa, yani isla cajabsanaa ee isla weynaa. Yataqallab calayhi waay waa laga guulaystay, ama yataqallab calayhi waa laga guulaystay, yantasir calayhina waa laga guulaystay. Waay, shaahada waa uu arkay, ra'ana wuu arkay. Yastahzi wuu ku dheeldheelay, yastahzi wuu ku dheeldheelay. Yaskharu wuu liiday, yaskharu wuu liiday. Waay, yukarir wuu ku celceliyey, yukarir wuu ku celceliyey. Yuciid waa ku celiyey, maratan mar ayuu ku celiyey, bacda ukhraa haddana mid kale ayuu ku celiyey, yani uu ku celceliyey bay noqonaysaa. Waaye, taabacat ilmashi socodkeedii iyo orodkeedii bay sii wadatay, waa diinkii dhadig. Waaye, istamarad waxay ahayd ama kusii sugnaatay ama kusii nagaatay fi lmashyi socodkeedii way sii wadatay. Waaye, akmil buuxi baa lagu alfiraaq meelaha bannaan bilkalimaat almunaasaba, kelmadaha ku habboon. Kelmadaha almisi waxa weeyaan khasaaratihi khasaarihiisa, asuluxfaatu diin, asrac dheeraynaya. Markaa meelahan bannaan halkii ku habboon ayaad gelinaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Ta koobaad yaftakhiru waa yaftakhiru daa'iman mar walba ama wuxuu ku faanaa, yaftakhiru waxuu ku faanaa, yaftakhiru wuxuu ku faanaa daa'iman mar walba biannahu inuu isagu yahay asrac alxayawaanaati, ka ugu dheereeya xayawaanka. Asrac baa marka halkaa gelisa, kuwa kalena sidaas lamid xisaab insha Allah. Ajib ka jawaab can alasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Ayna kaana yaciishu alarnab? Bakayluhu xagga ayuu ku noolaa? Maada shahada alarnab? Bakayluhu muxuu arkay? Kayfa kaanat sida ayay tamshi u socotay assulxufaatu diinkaa dhadig siduu u socday?
Afar, man faasa ayaa ku guulaystay fi sibaaqi, tartankii ayaa ku guulaystay. Tanna waxaa lagu yihi daac dhig calaamatu sax, calaamada saxda ayaa dhigaysa amaama alcibaaraat asaxiixa, weeraha saxda ah. Naama waa uu seexday alarnab, bakaylihii ayaa seexday athnaa asibaaqi, intii tartanka lagu guda jiray. Laba, tawaqafad way joojisay asuluxfaatu, diinkii dhidig waa uu joojiyey athnaa asibaaq ama uu istaagay athnaa asibaaqi, intii lagu guda jiray tartanka. Asuluxfaat diinku sariicatun wuu dheerinayay jiddan, si aada ayuu dheerinayay. Waay, waxaynu gudagelaynaa addars alxaadi cashar, dars casharka 11aad. Qitatii buu noqonaya bisadayr, waa nashiideero kooban oo lagu ammaanayo bisada. Markaa wiil yar baa ku ammaanaya bisadiisa ama inan yar doontaba ha ahaato. Lii waxaan leeyahay buuri qitatun bisad sagiiratun yar, uxibuhaa waan jecelahay, jamiilatan waana mid qurux badan. Wajadtuhaa waxaan arkaa mar walba nadiifatan, iyadoo nadiifa, rashiiqatan fudud oo dheeraynaysa, oo ladiifatan wanaagsan. Adcamuhaa waan quudiyaa, asqiihaa waan waraabiyaa, likay si ay taxyaa ugu noolaato saciidatan nolol wanaagsan oo farxad ku dheehan tahay. Walfaaru diinka, walfaaru jiirka iyo wathaclab dacawaduna, walfaar waa jiirka, wathaclab wathucbaanu iyo maska, walfaaru jiirka iyo wathucbaanu masku. Liqitatii bisadeeda waxay u yihiin fariisatan waxay cunto oo waxyaabaha ay ugaarsato. Walfaar jiirka iyo wathucbaan iyo maska, maskuba liqitatii bisadeeda waxay u yihiin fariisatan waxay ugaarsato ama cunto. Wa kullunaa dhammaantayo narcaha waanu ilaalinaa. Sadiiqatun waa saaxiibad, amiinatun aamina waa saaxiibad aamina. Waaye casharka 12aad, dars athaani cashar waa casharka 12aad, aadaabu tacaami, aadaabta cuntada loo cuno. Alib inankii, masaa lkhayr, galab wanaagsan, ya abi aabbahayga alcasiiz sharafta iga mudan oo alaab aabihina muxuu yihi masaa nuur, galab wanaagsan, ya bunaya inankaygii. Alibni inankii muxuu yidhi taclamtu waxaan bartay alyawma maanta fi lmadrasati iskuulkii waxaan kasoo bartay aadaabu tacaam, aadaabta loo cuno cuntada. Alab aabihii muxuu yidhi wamaa hiya aadaab, maxay noqonaysaa aadaabta acaam cuntada loo cunaa, ya bunaya inankaygiyo. Alibnu inankii muxuu yidhi awalan ugu horeyn aqsilu waxaan maydhayaa yadaya labadeeda gacmood bilmaai biyo ayaan ku maydhayaa iyo wasaabuun saabuun. Alab aabihii uma maada maxaa ku xiga yaa ibni inankaygiyo. Alibni inankii muxuu yidhi uma dabeeta aquulu waxaan odhanayaa bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca ilaah. Alab aabihii ayaa yidhi hal tudiif waayahay shay-an aakhar, ma raacin kartaa shay kale? Alibnu wuxuu yihi nacam haa yaa abi aabbahayo. Akulu waxaan ku cunayaa biyamiinii midigteeda ayaan ku cunayaa. Wa akulu waxaan ka cunayaa mimaa yaliinii intay soo xigta aniga xaggayga. Alab aabihii muxuu yihi hal baqiya shay, miyuu shay kuu hadhay ka mida min aadaabi tacaami aadaabtii cuntada loo cunayey yaa bunay inankaygiyo. Alibni inanku wuxuu yihi nacam haa yaa abi aabbahayo. Aquulu waxaan odhanayaa bacda alakli cunada kadibna waxaan odhanayaa alxamdu lilah ilaahay baa mahadle. Wa akhiiran ugu dambayna unadifu waxaan nadiifinayaa yadaya labadeeda gacmood ayaan nadiifinayaa. Wa amsaxuhumaa waan masaxayaa bilminshafati tuwaal ayaan ku masaxayaa, tuwaalkii gacmaha iskaga masaxaya alminshafa. Alab aabihii shukran laka buu yidhi waad mahadsan tahay yaa bunaya inankaygiyo. Wa baaraka allaahu ilaahay ha ku barakeeyo fiika adiga ilaahay ha ku barakeeyo. Wazaadaka cilman cilmina ha kuu siiyado. Alab muxuu yidhi shukran laka mahad kuu sugnaato ama waad mahadsan tahay ya abi aabbahayo. Ya abi alibnu inankii muxuu yidhi shukran laka waad mahadsan tahay ya abi aabbahayga alfaadil wanaagsan ama fadliga badan ama fiican. Waayahay faqad axsanta tarbiyati waad hagaajisay barbaarintayda. Halkan waxaa yaala tadriib. Tadriibkaas waxaa noqonayaa iqra akhri waratib habee. Ana yaddii iyo aqsilu way isdhaafsan yihiin.
Waxaa la doonaya intaad isku xidho inaad ka soo saarto sentence ama weer dhamaystiran, waayo ama jumlad dhamaystiran. Maxay noqonaysaa marka? Ana anigu, aqsilu waan maydhayaa, yadaya labadeeda gacmood. Kelmadaha ku xigana sidaas si lamid ah ayaad samaynaysaa, waad daba marinaysaa, kadibna waxaad ka soo saaraysaa macno dhamaystiran. Ajib ka jawaab baa layna yidhi can alasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Maada taquulu maxaad odhanaysaa cinda alakli markaad wax cunayso maxaad odhanaysaa? Laba. Maada taquulu maxaad odhanaysaa bacda alakli markaad cunada dhamaysato? Saddex. Mataa goorma ayaa taqsilu maydhaysaa yadayka labadaad gacmood? Way. Arbaca. Bima taqsil maxaad ku maydhaysaa yadayka gacmahaaga maxaad ku maydhaysaa? Waxay nagu xigaya khad ayaa nagu xigaya la qorayo. Waxaa lagu uktub qor hada alkhad khadkan 10 maraatin 10 goor ayaa la qorayaa fi lkaraasa waa fi karaasatika buggaaga ayaad ku qoraysaa ardayow. Waa maxay khadkaasi markaa muxuu noqonayaa? Fii xaqiibatii shantadayda waxaa ku jira, fii waxaa ku guda jira xaqiibatii shantadayda qalamun qalin wa kitaabun iyo kitaab baa ku guda jira. Waaye addars athalis cashar casharka 13aad maa'idatu tacaam waxay noqonaysaa xeedhadii cuntada ayay noqonaysaa. Maa'idatu tacaam waa xeedhadii cuntada, waa cuntadii la isugu yimi, waa meel lagu wada cunayay. Maa'ida waa xeedhadii ama cunadii oo lasoo bandhigay. Acaam acaamna waa cunadii, ka waa xeedhadii cuntada oo la cunayo. Naxnu anagu najlisu waanu fadhiisanaa xawla maa'idati tacaami hareeraha xeedhada cuntada ku jirto ayaanu fadhiisanaa. Ana anigu ajlisu waxaan fadhiistaa bijiwaari ummii hooyaday dhinaceeda, wa Zaynabu Zaynabna tajlisu waxay fadhiisataa bijiwaari abi aabbahay dhinaciisa. Fawqa almaa'idati xeedhada dusheeda mafrashun waxa ah waxyaabo cuntooyin kala duwan ayaa la farashaa oo lasoo dhigaa. Waaye wa uruzun waxa ah isna bariis baa ah, walaxmun hilib baa ah, wa salatun xedhada dusheeda waxaa ah salad ayaa ah ama salad ah, salad baa ah xedhada dusheeda, wa muusun muus baa ah xedhada dusheeda isna, wa maraqun maraq baa isna meesha yaalla, wa maa-un biyaa yaalla isna, wa malaaciqun malqacda ayaa yaalla, wa suxuunun suxuun baa iyana taala xedhada dusheeda, waayo wa shawkatun farageetooyin ayaa isna iyaguna yaalla, waa kuwii loo cunayey baastada oo kale. Waaye wa uruzun waxaa yaalla bariis, mar labaad bay nagu soo noqday. Waaye wa uruzun iyo bariis fi saxnin saxni weyn ku guda jira. Ana anigu akulu waan cunaa alurza bariiska bilmilqacati ama bilmilcaqati anoo ku cunaya malqacad, bilmilcaqati ama malqacad ku cunaya. Ana anigu ashrab waan cabaa almaaa biyaha min alkawbi koobka ayaan ka cabaa. Abi aabbahayna yaqdac waxa uu googeynayaa allaxma hilibka ayuu jarjarayaa, bisikiini midi ayuu ku jarjarayaa. Zaynabu Zaynabna taqdacu waxay googoynaysaa atufaaxata tufaaxa ayay googoynaysaa. Waaye Zaynabu Zaynabna taqdacu waxay ku googoynaysaa atufaax ama ku goosanaysaa atufaax tufaaxa bil asnaani ilkaha ayay ku goosanaysaa. Ummi hooyaday ta'kulu waxay cunaysaa alurza bariiska ayay ku cunaysaa bilyumna midigta. Zaynabu Zaynabna tashrabu waxay cabaysaa allabana caanaha ayay cabaysaa. Halkan waxaynu soo aroray iyadana kelmado yar oo googo-an ayaa iyaguna halkan ku yaala. Kelmadahaas waxay noqonayaan saxnun saxnigii jamceedu wuxuu noqonayaa suxuunun, suxuun waa jamci mufrad, milcaqatun waa malqacad, malaaciqu waa malqacdo, uruzun waa bariis, muusun waa muus, labanun waa caano, basalun waa basal, tamaatimun waa tamaandho, laymuunun waa liin, badiikhun waa xabxab, saltatun ama salatatun waa salad waa yahay, jasarun Waa carrot ama waa dabacase. Laymunun iyana waa liinta. Way halkan waxaa haddana inagu soo aroray kelmado kale oo sawiradahoogii iyaguna wata. Shaayun waa shaaha. Ibriiqun waa kildhiga, ibriiqu shaayi waa kildhiga shaaha. Maaun waa biyo. Qidrun waa dheri. Shawkatun waa farageeto. Way tabaqun waa yahay, waa container ama waa shaygan lagu rido. Baydun beedka, tabaqun baydun waa weelkan beedka lagu rido, beed fara badan buu qaadaa, wuxuu ka samaysan yahay waraaq. Tabaqun bayd waxa weeyaan weelka lagu qaado beedka. Way maqlaatun waa maqliga. Sikiinun waa midida, sikiinun waa midida. Addars casharka alraabic cashar, 14aad, alwajibaat athalaatha ayuu isagu sheegaya oo uu tilmaamaya. Wajibaat athalaatha maxay noqonaysaa? Saddexda xilli cunto. Wajibaat waa xilliyada cuntada ee thalaatha saddexda ah. Axmedu Axmed yatanaawalu waxa uu cunaa ama uu qaataa thalaathu wajibaatin, saddex cunno ama saddex xilli cunno ayuu isticmaalaa oo uu qaataa fi lyawmi maalintii, saddex goor buu cunaa. Fa huwa isagu yatanaawalu waxa uu cunaa fi lfuduuri quraacda. Quraacda waxa uu cunaa ashaayu shaah, waalkhubs iyo roodhi ama furin, waalbaydu iyo beed. Waa saddexda shay ee inagu sawiran xagga sare. Wayatanaawalu waxa uu cunaa fi lghidaa'i ama fi lghadaa'i, qadadana muxuu cunaa? Wayatanaawal waxa uu cunaa fi lghadaa'i qadadana allaxm hilib, waalurus iyo bariis. Wayatanaawal waxa uu cunaa fi lcashaa'i cashadana muxuu cunaa? Alkhudraawaati khudradda ayuu cunaa, waasamaki iyo kalluun. Waay ajib baa layna yidhi, ka jawaab can alas'ilati alaatiyati su'aalahan soo socda. Kam imisa wajbatan cunto ayaa yatanaawalu uu cunaa Axmedu Axmed fi lyawmi maalintii? Maada waayo su-aasha labaad, maadaa muxuu yatanaawalu cunaa Axmed fi lqadaa'i qadada muxuu cunaa? Waynu soo dhiganay. Yatanaawalu Axmedu fi lqadaa'i allaxm walurus baa yidhi. Waay saddex kuwa kalena saasoo kalea looga shaqeynaya. Maada yatanaawal, maada tatanaawalu maxaad cuntaa anta adigu fi lqadaa'i qadada maxaad adigu cuntaa? Arday waxa lagaa doonaya markaa inaad sheegto adigu waxaad ku qadayso. Sil way waxaad ku xidhiidhinaysaa alcamuuda elif qeybta koowaad ayaad ku xidhiidhinaysaa maca maa yunaasibuhaa teeda ku habboon min alcamuud ilbaa qeybta labaad. Way xagga hore kelmadaha ku qoran, qeybta midigta xigta, qeybta bidixda ka xigtana kelmad ayaa ku qoran. Kelmad kastoo midigta xigtaa waxay ku habboon tahay ama ay leedahay kelmad ku qoran bidixda, markaa waad ku beegaysaa. Anaa anigu ashrabu waxaan cabayaa almaa biyo ayaan cabaya. Maxaa ku habboon? Min alkawbi koobka ayaan ka cabaya. Saas si lamida ayaad kuwa kalena teeda ku habboon u raacinaysaa. Waaye talabaad, ana anigu aqdacu waxaan goynayaa atufaaxata, tufaaxa waxaan ku goynayaa eesh teeda ku habboon ku xidhiidhi. Ana anigu aakulu waxaan ku cunayaa bilyaddi gacanta, teeda ku habboon baad iyana ku xidhiidhinaysaa. Ana anigu aakulu waxaan cunayaa alurusa bariiska ayaan cunayaa, iyana teeda ku habboon baad ku xidhaysaa. Qaybta kale waxaa inagu qoran bisikiini midi, alyumna midigta, min alkawbi koobka, bilmilcaqati malqacada, bilmilcaqati malqacada. Kelmad waliba kelmad bay leedahay, kelmadeedaad arday wala doonanaysaa oo la doonaya inaad ku aadiso. Iqra' akhri baa lagu haddana tamriinkan, waktub qor kamaa fi mithaaleyni sida labada tusaale hore ku xusan ama ku soo arooray. Asafi waa safka, alxaafilati waa baska, Alkursiyi waa kursiga. Alfasla waa fasalka. Waay, alxaafilata oo iyana meesha kusoo noqotay ayaa ku jirta, laga yaaba inay ku jiraan halkan laba kelmadood alxaafilata ku habboon. Almithaal waa tusaalaha koowaad. Anaa anigu axmilu waan sitaa alxaqiibata shandadii. Anaa anigu axmilu waxaan sitaa maan xambaarsanahay alxaqiibata shandad ayaan xambaarsanahay. Waay, saasoo kale markaa loo buuxinaya. Kelmadda hore waa tusaale. Ta labaad anaa ka shaqaynaya. Anaa anigu arkabu waxaan fuulayaa alxaafilata baska. Anaa anigu arkabu waxaan fuulayaa alxaafilata baska. Waay, markaa kuwa hoose adaa lagaa doonaya arday inaad ka shaqayso. Anaa anigu adkhulu waan gelaya. Xageed gelaysaa? Adaa yaqaan. Anaa anigu aqifu waan istaagayaa fi dash. Almithaal athani, qaybta labaad. Naxnu anagu naqra'u waanu akhriyaynaa addars casharka. Saasoo kale looga shaqeynaya. Naxnu anagu naktubu waanu qoraynaa addars casharka. Saasoo kale buxisa. Naxnu anagu najlisu waxaan ku fadhiisanaa calaa dash xagga lagu fadhiisanaya ayaa lagaa doonaya. Toddoba, naxnu anagu nanzilu waanu kasoo degaynaa min dash. Kuwana dac baa lagu yidhi, waxaad dhigaysaa naxnu, anaa, huwa iyo hiya. Naxnu waa anaga, anaana waa aniga, huwana waa isaga, hiyana waa iyada. Fil alamaakin meelaha almunaasibata ku habboon baad markaa gelinaysaa. Kow, adhabu baa yidhi, adhabu ayaa layna yidhi ila almadrasati madrasati. Adhabu waan tegaya markaa noqonaysa. Markaa waan tegaya, maxaa ku habboon? Yaa tegaya? Waa aniga. Anaa anigu adhabu waan tegaya ila almadrasati madrasati. Naxnu anagu nalcabu waanu ciyaaraynaa. Yaa ciyaaraya markaabaad isweydiinaysaa? Annaga. Annaga maxaa la odhan jiray? Naxnu. Naxnu anagu nalcabu waanu ku ciyaaraynaa. Naxnu anagu nalcabu waxaanu ciyaaraynaa alkurata kubad baanu ciyaaraynaa. Yashrabu wuu cabayaa bilyamiini midigtuu ku cabayaa. Kuma ayaa ku cabaya? Isaga. Isaga maxaa la odhan jiray? Huwa. Huwa isagu yashrabu wuxuu wax ku cabayaa bilyamiini ama bilyumna midigta. Afar, taktubu way qoraysaa. Tuma ayaa qoraysa? Iyada. Iyada maxaa loo isticmaali jiray? Hiya. Hiya iyadu taktubu.
Billahi towfiiq. Halkaa waxaa nagu soo gabagaboobay ardayda buggeenii. Xiisadii ugu dambeysay ayay ahayd. Casharkeeni ugu dambeeyay waxaan ku kala tegaynaa insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwere.